Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Waynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 94aad ee tan iyo markii duulaanka dalkaasuu kusoo qaaday Ruushku dagaalka. Guddoomiyaha gobolka Luhansk Serhiy Haidai waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay soo galeen magaalada Severodonetsk. Magaalada Severodonetsk ayaa ah magaalada ugu weyn dhammaanba gobolka Donbas. Waxaase uu sheegay in ciidamada Yukraaniyiinta ay weli gacanta kusii hayaan magaalada, isagoo beeniyey inaanay jirin in ciidamada Ruushka ay hareereeyeen magaalada. Waxa uu guddoomiyuhu hadalkiisa ku daray inay dagaalamayaan, difaacayaanna magaalada, haddii laga adkaadana ay haystaan waddo ay dib ugu gurtaan. Sidoo kale guddoomiye Haidai waxa uu sheegay in 90% in ka badan dhismayaasha magaalada ay dhaawacyo soo gaareen, iyadoo 14 dabaq oo kuwa dhaadheer ah ay burburiyeen gantaaladii ugu dambeeyey ciidamada Ruushka kusoo ridaan magaalada. Aqoon-yahano ka tirsan hay-adda cilmi baarista dagaalka ee ku taalla magaalada Washington waxay sheegeen in ciidamada Ruushka ay yihiin kuwa aan ku wanaagsanayn magaalooyinka gudahooda inay ka dagaalamaan, tababaro fiicanna aanay u haysan inay sidaas sameeyaan, ayna ku adkaanayso marba haddii laysla soo galay magaalada Severodonetsk gudaheeda, dagaalku uu noqonayo mid sii daba dheeraada. Saraakiil ka tirsan ciidamada labadii gobol ee dhowaanta Ruushku dowladaha u aqoonsaday waxay sheegeen inay gebi ahaanba gacanta ku qabteen xaruntii tareemada laga raaci jiray ee magaalada Lyman. Dowladda Ukraine waxay sheegtay inta badan magaalada Lyman inay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushku, balse aanay weli wada qabsan. Ciidamada Yukraaniyiinta ay u diidayaan inay soo dhaafaan magaalada Lyman iyagoo kusii jeeda magaalada Sloviansk. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay inaanay marnaba Ruushka u ogolaan doonin inay gebi ahaanba gacanta ku qabtaan magaalooyinka Lyman iyo Severodonetsk, isagoo ku daray gobolka Donbas inuu ka tirsanaan doono weligiis dalka Ukraine. Ciidamada Yukraaniyiinta waxay sheegeen maanta inay iska difaaceen 8 weerar oo ay soo qaadeen ciidamada Ruushka ah, kuwaasoo ay ku kala qaadeen gobolada Donetsk iyo Luhansk oo labadaba dhanka Ukraine ka tirsan gobolka Donbas. Waxay sheegeen in halkaa ciidamada Ruushka ay kasoo gaartay khasaaro, inay kaga gubeen gaadiid fara badan. Gobolka Kherson oo ku yaala koonfurta dalka Ukraine, gebi ahaantiisana ay Ruushku gacanta ku hayaan, ayay sheegeen ciidamada Yukraaniyiinta inay halkaa Ruushku ka wadaan abaabul ciidan oo xoog leh, balse ma aanay saadaalin meesha ay isu abaabulayaan oo duulaanka ku yihiin. Ciidamada Maraykankuna waxay siiyeen qandaraas qiimihiisu kor uga badan yahay 687 milyan shirkadda Raytheon oo isla dalka Maraykanka laga leeyahay. Shirkadaasoo ay ka doonayaan inay u samayso gantaalada diyaaradaha lagu soo rido, kuwaasoo loogu deeqayo dowladda Ukraine. Hay-adda Qaramada Midoobena waxay sheegtay 4031 dadka rayidka ah inay ku dhinteen gudaha Ukraine tan iyo duulaanka markii Ruushku dalka kusoo qaaday. Sidoo kale waxay sheegeen in ka badan 200 oo carruur ah inay ku dhinteen isla wakhtiga. Diblomaasiyadda, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in cuntada ay dowladda Ruushka u adeegsanayso sidii hubkii oo kale, macaluusha adduunka laga dayrinayana ay dowladda Ruushku ka dambayso, maadaama ay diiday in dowladda Ukraine ay dhoofiso qamadigii adduunka ay hore u siin jirtay. Waxaa kaloo ku eedeeyay dowladda Ruushku iyadu inay tahay tan kasoo horjeeda in la galo wadahadal toosa. Waxaase hore aqalka Kremlinka looga arrimiyo dalka Ruushka laga soo saaray warbixin sheegaysa in dowladda Ukraine ay tahay tan ka meermeeraysa wadahadalka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden waxa uu sheegay in ciidamada Ruushku ay weerarayaan meel walba ka hor timaada. Waxa uu sheegay inay baabi'iyeen iskoollo, xarumaha carruurta lagu xanaaneeyo, cusbitaallo iyo guryaha taariikhiga ah. Waxa uu sheegay ujeedadooda ugu weyn ee dagaalkan inay tahay inay baabi'iyaan dhaqanka soo jireenka ee dadka Yukraaniyiinta ah iyo inay si toosa uga hor yimaadaan kala dambeynta adduunka. Dhaqaalaha, dowladaha Midowga Yurub ayaa laga yaabaa toddobaadkan inay cunaqabatayn saaraan shidaalka laga soo gato dalka Ruushka, kaasoo kasoo dega dekedaha, balse weli kuma aana heshiin inay cunaqabatayn rasmiya saaraan shidaalka ka yimaada Ruushka ee soo mara dhuumaha, taasoo aynu ognahay inay hortaagan tahay dowladda Hungary. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu ku eedeeyay dowladaha Midowga Yurub inaana weli daacad ka ahayn cunaqabatayn buuxdo ay saaraan dalka Ruushka, maadaama ayba ku heshiin laayihiin shidaalka inay xidhaan. Dowladda Ruushka waxay sheegtay inay sugayso lacag ka badan 14 bilyan oo dollar oo uga timaada shidaalkeedii ay dhoofisay, waxayna sheegtay lacagta inay inteeda badan u adeegsanayso dagaalka ay ka wado gudaha dalka Ukraine. Wasiirka maaliyadda dalka Ruushka waxa uu sheegay dowladda Ruushku inay u baahan tahay lacag aad u badan si ay usii wado dagaalka ay ka wado gudaha dalka Ukraine, waxaana uu dhaqaale xumada ugu weyn ku eedeeyey.
Dadka Ruushka oo uu sheegay inay ku adeegtaan lacag aad u yar oo aan dalka gudihiisa faa'iido badan laga helin. Dowladda Ruushku waxay sheegtay inay bixisay amaahdeedii lagaga lahaa dibadda markeedii afraad, iyadoo weliba dagaal ku jirta. Amaahahan dibadda lagaga leeyahay dowladda Ruushkuna ay doonayso inay iska bixiso ayaa waxaa isku dayayay inay hor istaagto dowladda Maraykanka si ay uga dib dhacdo xilligii laga rabay inay lacagtaa bixiso. Waxaanu ognahay amaahaha dibadda lagaga leeyahay haddii aad la daahdo inay ku korayso ribo aada u weyn, saameynta dhaqaalahaga ay ku yeelataana ay noqonayso mid aan si dhayal dhayala looga soo waaqsan karin. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabanaynaa xogihii aynu kasoo ururinay gudaha dalka Ukraine wixii ka dhacay maanta oo ahayd maalintii 94aad ee dagaalka tan iyo markii dowladda Ruushka duulaanka kusoo qaaday dalka. Wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.